Kulankan uu gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax la yeeshay maamulka degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale waayeelka iyo waxgaradka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, oo iyaga gudoomiyaha usoo bandhigayay dhaliilaha galdaloolooyinka dhinaca maamulka iyo sidoo kale waxyaabaha caqabadaha ku ah wada shaqaynta iyo horumarinta degmada Ceelafweyn, ayaa waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ka xog waraystay waayeelka iyo waxgaradka degmada bal halka ay u marayso howlihii qabanqaabada iyo sidoo kale qaadhaan ururintii miyiga ee xoolaha lagaga qayb qaadanayay dhisidda wadada Sanaag, taasi oo ay iyaguna faahfaahin ka bixiyeen halka ay haatan u marayso qaabkii dhaqaale ururinta xoolaha miyiga, waxa ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale waxa u hadhsan, maadaama ay si rasmi ah u bilaabmayso qaybtii 20-ka kilomitir ee wadada oo iyadu ah wejiga saddexaad ee dhismaha wadadaasi Sanaag. Waxaana kulankan lagu falanqeynayay oo qayb laxaad leh ka ahaa sidii gacan awood badan oo bir ah lagu qaban lahaa dadka caadaystay xaalufinta ballaadhan ee ay ku hayaan khayraadka dihin ee dabiiciga ah ee gobolka Sanaag Ilaahay ku manaystay, iyo sidoo kale dabargoynta baan ee dhirta dhuxusha laga shidayo iyo sidoo kale dhirta beeyada ah oo iyadu lagu sameeyo qolofrid ballaadhan oo lagu hayo dhirtaasi beeyada. Waxaana dhammaanba ay si wada jir ah u caddeeyeen waayeelka iyo sidoo kale maamulka degmada Ceelafweyn inay si deg deg ah arrintaasi uga howlgeli doonaan oo ay sharcigana horkeeni doonaan dadka lagu qabto falalkaasi dhammaan heshiimooyinka xaalufinta dhirta dhuxusha laga shidayo iyo dabargoynta geedka beeyada ah oo qolofridka lagu sameeyo.
Inaanu degmooyin dhowra intaa maro, waxyaabaha kalife waxaa ka mid ah waa in la helaa maamul isku xidhan, degmo, tuulo iyo gobol, inuu wax badan oo maanta galdaloolooyina oo muuqda aynu daboollo. Waxaa ka mid ah aafada oo ay ka mid ahayd socdaalka iyaga in wax laga qabto. Aafada maanta haysata waxa weeyaan dhuxulaysatada, in ciddii lagu qabto dhuxulaysato iyagoo dhirta gubaya in aynu meel uga soo wada jeedno, sharcigana hor keenno arrintaasi si aynu u xakamayno. Manala qabtaa reer Ceelafweyn in la derso, in meel looga soo wada jeedo sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinkan ee runtii wax looga qaban lahaa. Shalay waa sheegnay, maantana waan ku celinayaa. Beeyadii qoloftii baa la odhanaya waa la iibinaya. Nin mijinjaada siisanaya ayaa geedkii dhammaa intuu soo hoolo 10 kiilo ugu badnaan geedku u noqonaya. 10kii kiilo min 4000 baa laga siisanaya, geedkii baa dhimanaya. Dadka waxaan iibsanaya toloma waxay u jeedaan geedkaasi ha baaboo, meesha ha nabaad guuro. Ma dagaal intan ka fog baa jira? Waa inaan fikirnaa runtii.
Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu kulan gaara la yeeshay 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, waxaana uu ku gubaabiyey inay dardar ay u bilaabaan dhammaanba howlaha shaqooyinka kala gedisan ay bulshada u hayaan. Waxaana uu gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax meesha ka saaray oo ka tirtiray khilaaf dhinaca wada shaqaynta ah oo soo kala dhex galay xubnaha fulinta degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale golaha dhexdiisa. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.